Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Indhaheennu waxay u baahan yihiin oo ugu muhiimsan vitamin A-ga. Vitamin A-gana waxaa laga helaa hilibka noocu doona ha ahaado, hilibka ariga, geela, lo'da, inkastoo hilibka geela ugu sii wanaagsan yaho, aanu cholesterol lahayn, dufan badanna aanu lahayn. Waxaa kale ka mid a beerka xoolaha, waxaa ka mid a kaaroodka ama dabacasaha iyo khudradda cagaaran dhammaanteed. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka ugu wanaagsan qofku inuu isticmaalo. Maaragtay, waxa dhacda mararka qaarkood waqtiyada abaarahoo kale, waxaa indhaha ku badan infekshanada ku dhaca, aad bay usoo bataan, waayo dadkii ma helayaan oon xoolaad, ma helayaan, siiba dadka reer miyiga ah iyo dadka beeraleyda ah. Marka waxaa aada ugu badan infekshanada qaybta madow wiilka ku dhaca, corneal ulcers iyo aada ugu badan, oo weliba aan si fudud loo daweyn karin ilaa qofka xagga nafaqada laga dhisa mooye. Waxaa kala dhacda waqtiyadaas dadka waxaa ku dhaca xanuunka la habeenisada ama habeenkii qofka aan waxba arkaynin, oo shabakadeenu waxay ku shaqaysaa oy u baahan tahay vitamin A ku filan. Haddii la waayo, qofku maalintii waxuu arkaya, laakiin habeenkii waan waxba arkayn. Waxa kale iyana maaragtay aada u badan oo la arkaa waqtiyada maaragtay abaaruhu jiraan ama dadka aan isticmaalin maaragtay cuntooyinka aan soo sheegnay ama yaraysta, caadkaa kusoo degdegaa, caadka indhaha gala kusoo degdegaa. Hindidoo kale waxay ka mid yihiin dalalka ugu badan xagga caadka indhaha, maadaama aanay dee hilib cunaynin, inkastoo laga yaabo dadka qaar in ay khudradii waxaa cunaan, laakiin muhiimadda hilibku leeyahay ayay taas sheegaysaa qudheeda. Dadka aan hilibka cunin inta badan caadka kusoo degdega. Marka cuntooyinkaasa ugu wanaagsan wax loo isticmaalo indhaha.